Halkan aan ku suganahay saaka ururyadii waxaa laga furay meherado ay ku shaqaysan jireen dad kala duwan. Iminkana waxaad arkaysaan inay gubteen dhammaantoodba dab ka kacay mid ka mid a meheradaha halkan ku taallay. Ilaa 15 meheradood amaba 14 meheradood ayaa halkan ku gubtay, siday noo sheegeen dadkii meheradaha lahaa. Waanu kula kulannay goobtan uu dabka qabsaday.
Waxa uu maxay tiro meheradu ka kacay goomaysta nugu dhow, dabku ayuu ka kacay. Markii uu dabku kacay waxaan arkay dabka qiiqiisa. Kadib waxaan ugu qayliyey goobjoogayaashii meesha oo inamo badan oo darawalina ka badan ay joogaan meesha. Sidoo kale waan u qayliyey, waxaan ku war goomaysta buu gubtay, war meheradu way gubanaysaa, meheradu way gubanaysaa baan ku uri. Dabeel xoogaana markaa way dhacaysay.
Hase yeeshee markii uu dabku soo kacay, wixii aan kala baxay waxa shalmadaasoo kaliyaata baan jiitay, shalmadaasoo kaliyaata baan jiitay.
Meheradii anoo quraacdii ku dabayaba ololkii dhakaday ka qabsay. Deetana waan iskaga dhex baxay.
Maxaad codsanaysaan dowladda ka codsanaysaan?
Waxaan ka codsanayaa dowladda inay caawiso.
Ciidanka dabdemiska iyo hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda oo ay ku jirto hamaha kaydka shidaalka ee Berbera ayaa kaalin weyn ka qaatay baktiinta goobahan oo isugu jiray maqaaxiyo, dukaamo iyo sidoo kale meherado isbeerbeerka lagu iibiyo oo halkan ay ka sii muuqdaan taayiradii ku gubtay. Ciidamada ayaa watigan ku hawlanan sidii ay u baktiin lahaayeen ama u sabati bixin lahaayeen alaabaha kala duwan. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska, ciidanka dabdemiska iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa kaalin weyn ka qaatay sideed ay dabkaasi u baktiin lahaayeen, islamarkaasina ay uga hortegi lahaayeen inuu magaalada ku fido. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Xasan Cabdi Cali iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo ugu horreyn iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dabkan iyo sidii ay u baktiyeen. Taliyaha ciidanka dabdemiska Jimcaale Faysal iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil iyo maariya ku-xigeenka hamaha shidaalka ee Berbera Cafaan Xaamud Cabdo oo iyaguna ku sugnaa goobta dabka ayaa la hadlay telefishinka qaranka Somaliland.
Runtii waxaa dhacay khasaare weyn, inkastoo aanay wax nafi ku dhimanin. Waxaynu insha Allahu dabkaasi wixii sababayna baaritaankiisii waa ku jirnaa, waa la baari doonaa sababta keentay dabkaas insha Allah bismillahi kariim. Booliiska gacanta ku haya.
Waxaa ciidanka damiskoo diyaar ku ahaa xeradooda ay u soo gurmadeen daminta dabka. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay, inkastoo ay gubteen intaasoo meheradoodoo isku xigay dabka uu wada haystay. Markaanu nimi wakhti dabaylo lagu jiray oo dabku fidayey awgeed, ciidanku way waxa weeyaan waanu baktinay intii kalaanka iyaga ahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maadaama dabayl ay dhacayaan, inaynu dabkaa ka taxatirno, waayo dabku isagu maaragtay waa cadow runtii, isagu wuu faafayaa, dabaylahana way faafinayaan. Waxaan u baahannahay inaynu mar walba ka taxadirno oo dhibkiisu si aynu u yarayno. Marka dab la dareemana ay dadku markiiba ay la soo xidhiidhaan ciidamada debdemiska.
Waxaan doonaya inaan fariin u diro marka koowaad dhammaan dadweynaha reer Berbera. Xilligan aynu taagannahay waa xilli dabaylaha ee dabku aad u badan yahay, maadaama meelo hore fara badan inaga gubteen, maantana hantidaa badani ku burburtay, inay ka taxadiraan oo dadka xataa sigaarka cabbaya sigaarkooda ay hubsadaan inay baktiyaan.
Ma jirto wax khasaare nafeed ah oo goobtani ay sababtay, balse waxaa jira khasaare hantiyeed oo aad u tiro badan. Waxaa ku jira sidoo kale gaadiid alan ka muuqda oo uu dabku gaadhay iyo meheradaha oo guud ahaanba shuf beelay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.